الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkii mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 47 oo ka bilaabanaya aayadda 32 min suurati Zumar. Alla wuxuu ihi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman kadaba cala Allah, mid Ilaahay ku been abuurtay, wakadaba bisidqi, runtii iyo qur-aankii u yimidna beeniyey, id jaa'ahu, markay runtaas iyo qur-aankaasi u yimid. Alaysa, miyuusan ahaanin, fii jahannama, jahanamo sow kuma ahaanin, mathwan, hoy iyo meel la degaan sow uma ahaanin, lilkaafiriina, gaalada way u tahay weeye. Waladii midka jaa'a la yimid, bisidqi, runta la yimid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wasadaqa bihi, iyo waladii ka sadaqa bihi rumeeyey oo mu'miniinta ah, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaaba almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsanaya ee shirkiga iyo gaalnimada iska ilaalinaya. Alladii jaaa bisidqi waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wasadaqana waladii baad u qadaraysaa, iyo waladii sadaqa bihi, iyo ka rumeeyey, waa mu'miniinta oo dhanba. Kuwaasi waa hum lmuttaquun. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, wax allaaliya waxay doonaan bay ku leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Daalika kaasi jazaau lmuxsiniin, kuwa samafala abaalmarintooda weeye. Marka Ilaahay agtiisa jannadaa lagu casuumay, wax allaaliya maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun ayay ku leeyihiin. Liyukafir allaahu, suu Alla uga qariyo oo ugu dhaafo, canhum xaggooda, aswa aladii, kii ka ugu xumaanta badan, camiluu ay sameeyeen, waxay sameeyeen waxa ugu xumaanta badan suu ugu dhaafo. Mar haddii kii ugu xumaanta badnaa la dhaafay, dee kuwii kalena waa min baabi awlaa. Oo wayajziyahum, Ilaahay ugu abaalmariyo, ajrahum, ajarkooda ugu abaalmariyo, biaxsani aladii, kii ka ugu wanaaga badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii shaqeeya. Markay abaalmarin noqotona, meesha ugu sarraysay sameeyeen baa abaalkooda u dhigmaa. Markay noqoto dembi dhaafna, kuwii ugu xumaabaa laga dhaafayaa marka ugu horeysa, si kuwii kalena marka ay min baabi awlaa u noqdaan oo looga dhaafo. Alaysa allaahu, Ilaahay sow ma ahaanin, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa ku filan? Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina, kuwa, min duunihi, alla sokadiisa ah. Waman yudlil illaahu, ciduu Ilaahay baadiyaayana, famaa lahu min haad, cid hanuunin karaysaa ma ahaanin. Waman yahdi illaahu, cidii Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu min mudil, cid lumin kartaa ma ahaanin. Alaysa allaahu, Ilaahay sow muusan ahaanin, bicasiizin, mid awood u saaxiibahoo, dintiqaamin, aargudasho leh oo aarguto gaalo iyo munaafiqiin ka aarguta. Marka Alle waa bikaafin cabdah, addoonkiisa wuu ku filan yahay. Waxay kugu cabsi gelinayaan buu Ilaahay yidhi waxa ka sokeeya Ilaahay, oo asnaamteedaa wax ku yeelaysa, awliyadaa ku dardaraysa, haddaad wax ka sheegtay oo tahay lama baryi karo, waxaasay kugu akhrinayaan. Ambiyada Ilaahay oo dhan baana lagu cabsi gelin jirayoo waataynu soo marnay iyada oo Nebiyullaahi Huud lagu leeyahay: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, ilaahyada iyada unbaa ku dardarayoo maaragtay asnaamta iyo qubuurtaanu caabudayna baa ku dardartay. Innagana in badan waynu arkaynaa iyada oo marka la yidhaahdo war qubuurta waxba lama weydiisan karo, Ilaahay cidaan ahayn lama baryi karo, Ilaahay oo keliya bulshadaha lagu xidho, ayadoo laleeyahay awliyadaa loo dan leeyahoo la maagaya, awliyadaa wax idin yeeli doonta, awliyadu dhib bay idin gaadhsiin doonta. Dhib iyo dheef cidaan Ilaahay ahaynoo keeni kartaa ma jirto. In la yidhaahdo awliyada lama baryi karana macnaheedu maaha in awliyada wax laga sheegay. Qofka waxaa wax laga sheegay marka xaq aw lahaa iyo awoodu lahaa loo diido, laakiin marka laga hadlo xuquuqdii Ilaahay lahaa oo layahaa tani tii aadamuhu lahaa ma aha, aadamaha waxba looma dhimin, wax dhibaatana lama gaadhsiinin. Awliyada Ilaahay, Ilaahay baa marka hore yaqaana cidda awliye ah. Marka xigtana haddiiba uu awliye yahay, awliyanimada Ilaahay buu la hortegayaa, Ilaahay baa ka abaal marinaya. Laakiin cibaadadii iyo baryadii iyo magangalkii iyo kacabsashadii shaqo kuma laha asagu, Ilaahay baa iskale waxyaalahaas.
Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, man khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka yaa abuuray, layaquulunna, waxay ku odhanayaan, Allaahu, Ilaahay baa abuuray. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow, afara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaanoo, min duunillaahi, alla sokadiya. In araadaniy allaahu, hadduu Ilaahay ila doono, bidurin, dhibaato, hal hunna, ayagu miyay yihiin, kaashifaatu durihi, dhibaatadaa Ilaahay ila doonay kuwa iga dulqaadaya miyay yihiin? Aw araadanii, hadduu ila doono, biraxmatin, naxariis hadduu ila doono, hal hunna, ayagu miyay yihiin, mumsikaatu raxmatihi, naxariistiisa kuwa iga celin karaya miyay yihiin? Waa maya. Cid allaaliya cidda Ilaahay ka sokaysa waa saasoo haddii dhib laguu keenana maysan ahaanin kaashifaatu durih, kuwa dhibaato kaa dulqaadi kara maaha. Haddiiba ay Ilaahay wanaag ku siiyana maysan ahaanin mumsikaatu raxmatih, kuwa naxariista Ilaahay kaa joojin kara oo kuu diidi kara ma aha. Qul, waxaa tihaa, xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, calayhi, dushiisa unbay yatawakalu, tala saaranayaan, almutawakiluun, kuwa tala saartahay. Qul, waxaa tihaa, yaa qowmi, talkayow, icmaluu, camal fala oo shaqeeya, calaa makaanatikum, xaaladiinaa ku socda haddaad idiideen. Innii aniguna caamil, mid shaqaynaya baan ahay, calaa xaalatii, saasoo kale ka dhigantay makaanadeeda ana ku soconayaa. Fa sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man yaatiihi, kuwa u imaan doono, cadaabun yukhziih, cadaab hoojiya, oo wayaxilu calayhi, dushiisa uu ku degi doono, cadaabun muqiim, cadaab joogto ah. Innaa anzalnaa, annagaa soo dejinay, calayka, dushaada, alkitaaba, kitaabkaanu soo dejinay, linnaasi baanu u soo dejinay, bilxaqi baanu ku soo dejinay. Faman ihtadaa, qofka hanuunaa, falinafsihi, naftiisu u hanuunay. Waman dalla, ka lumaana, fa inamaa yadilu calayha, naftiisa unbuu u lumay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim, dushooda, biwakiil, mid wakiilahoo xaafidoo ilaalinaya ma tihin. Allaahu, Ilaahay ayaa, yatawafaa, oofsanaya, al anfusa, nafaha asagaa oofsanaya, xiina mowtiha, markay dhimato. Naftii dhimatay Ilaahay unbaa dilay. Walatii, tiina wuu oofsanayaa, lam tamut, aan ku dhimanin, fii manaamihaa, hurdadeeda aan ku dhimanin. Midda markay seexato aan naftu horeyba uga teginna hadhow asaga unbaa oofsan doona. Alla wuxuu yihi, fa yumsiku, Ilaahay wuxuu qaban, allatii, tiibuu qabanayaa, qadaa calayha almowta, geerida uu ku xukumay. Markay seexatay naftu kaga tegaysaa sidaas. Wa yursilu, wuu soo daynayaa, al ukhraa, tan kalena wuu soo daynayaa, ilaa ajalin musaman, inta muddo magacaaban laga gaadhayo. Marka aimada qaar baa waxay qabaan oo ku taxliiliyaan nafta bini-aadamku inay laba tahay. Hadda ruuxda maaha, nafta bini-aadamku inay laba tahay. Kadibna haddii layahaa ruuxdiiyo naftu way kala duwan yihiin. Marka nafna waa naftan dareenka qofka bini-aadanka ah, midna waa nafta nolosha. Marka markuu qofku dhinto mowtatu suqraa buu galaa, laakiin qof naftii ka baxday dee maaha, qof naftii ka baxday maaho, waa kan dareen kale, waa kan khuurinaya, waa kan maaragtay nool. Ayib, ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay, liqowmin yatafakaruun, qolo fakaraysa ayay ugu sugan tahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunillaahi, alla sokadii, ay bal ittakhaduu, waxay yeesheen, min duunillaahi, alla sokadii, shufacaaa, kuwa ergaa bay yeesheen. Qul, waxaa tihahdaa, awalow kaanuu, miyay yeelanayaan ergada, awalow kaanuu, xataa hadday ahaadaan, laa yamlikuuna shay-an, kuwa aan waxba mulkin karahayna, walaa yacqiluna, wax caqliyana aan lahayn. Qul, waxaa tihaa, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, ashafaacatu jamiica, erga oo dhan Allah iskale, lahu mulku samaawaati waalard. Waayo ciduusan asagu u ogolaanin ma ergeyn karto, ciduusan raalli ka noqona looma ergeyn karo. Uma ilayhi turjacuuna, alle xaggiisaa laydin celinayaa. Alla wixii waidaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, waxdahu, keligii, ishma'azat, waxaa gilgilata, waxaa dida, quluubuladiina, kuwii quluubtoodaa dida, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhire aan rumaynahayn. Waidaa dukira aladiina, kuwii marka la xuso, min duunihi, alla sokadii ka sokeeyey, min duunihi, alla sokadii ahaana, idaa hum, waaba ayagoo, yastabshiruun, bishaaraysanaya. Marka Ilaahay keliya la xuso oo la yidhahda cidaan Ilaahay ahayn lama baryi karo, cidaan Ilaahay ahayn lama caabudi karo, cidaan Ilaahay ahayn dhib iyo dheef lama weydiisan karo, cidaan Ilaahay ahayn lama tala saaran karo, cidaan Ilaahay ahayn lagama cabsan karo, marka la yidhaahdo, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, quluubtoodu way didaysaa.
Awliyadii baa wax la yeelay, asnaamtii baa wax la yeelay, qubuurihii baa wax la yeelay, saalixiintii baa wax laga sheegay, waxaasay akhrinayaan. Waidaa dukira aladiina min duunihi, marka laga sheekeeya waxyaalaha Ilaahay sukadii la caabudo, hebel baa duulay, hebel baa badda dul maray, hebel baa wax nooleeyey, hebel baa wax dilay. Ilan waynu aragnay iyadoo intaa laga sheekaynayo oo tiifiyada iyo yuutuubaday ka buuxdaa, iyadoo laleeyahay sheekh hebel baa waa qof nooleeyey, sheekh hebel baa waa waxan badbaadiyey. Waxaa la akhrinayo, idaa hum yastabshiruun, markaasay farxayaan. Qof fiican baad tahay, waad barakaysan tahay, weligaaba khayrkaad sheegi jirta, waxaasoo akhrinaya. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow: Allaahumma Allow, faatira asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka Allaha abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Allaha ogow, anta taxkumu bayna cibaadik, addoommadaada adaa kala xukumi doona, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wax allaaliya wixii ay isku khilaafsanaayeen. Ayb, oo arrimaha diinta ah ee Ilaahay u hanuuni. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxday salaatuleylka markuu usoo kaco inuu akhrin jiray ducada "Allaahuma faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaada, raba Jabraa'iila wamikaa'iil, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim." Walow ana liladiina, kuwii hadduu u sugnaan lahaa, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa fi lardi jamiica, dhulka waxa ku sugan oo dhan hadday lahaan lahaayeen, wa mithlahu macah, iyo waxaa dhulka dushiisa yaalla labanlaabkii, laftadow bihi, way iskaga furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi, cadaabkiisa xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, min Allaahi, alle xaggiisa waxaa uga muuqday, maa lam yakunuu yaxtasibuun, wax aysan filanahayn. Ilaahay waxay kala kulmeen markay hortageen maa lam yakuunuu yaxtasibuun, wax aysan filahayn baa kala golo. Say isu lahaayeen waad fiican tihiin, camalkiinu waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan baad Rabbi kala kulmaysaan, isu lahaa ina lii cindahu lalxusna, ayay kala kulmeen cadaab iyo ciqaab, walciyaadu billaah. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, sayi-aatu maa, kii xumaanyaalihiisa, kasabuu, ay kasbadeen. Waxaaqa bihim, waxaa ku habsaday, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, jeesjeeskay diinta ku jeesjeesi jireen cadaabkiisii iyo abaalmarintiisii baa la kulmeen. Fa idaa masa al insaana, dadka markuu taabto, durun, dhibaato markuu insaanka taabto, dhibaata ay taabato, dacaanaa, wuu noo yeedhaa insaanku, ayuu Alla yidhi. Huma idaa khawalnaahu, markaanu siino, nicmatan, nicmo markaanu siino, qaala, wuxuu yahdaa: inamaa uutiituhu, waxaa laygu siiyey, calaa cilmin, cilmi aan anigu leeyahay baa laygu siiyey, aqoontayda, raganimadayda, xadhkihii aan isku xidhxidhay, wixiibaa waxaasaa laygu siiyey buu odhanayaa. Bal hiya fitna, fitno weeyaan iyo imtixaan, walaakina akharahum laa yaclamuun, laakiin dadka intooda badani ma garanayaan. In dhib lagaa dulqaado, dheef lagu siiyaa inay imtixaan tahay ma garanayaan. In laguu barwaaqeeyo, xaaladaada la isugu kaa beegaa waa imtixaan iyo fitno. In lagaa kala daadiyo, xaaladuhu kaa xumaadaana waa fitno kale. Adduunyada la joogaaba dee saasa moogtay, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla wuxuu qad qaalahaa, kelmadaa waxaa yidhi, aladiina, kuwii baa yidhi, min qablihim, ayaga hortoodahaa, famaa aqnaa canhum, xaggooda kamaysan tarin, maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen, shay-an, waxba kama tarin. Oo Qaaruun oo kaleynu soo marnay inuu yidhi: qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Markii wixii barwaaqo ahaa uu fiiriyey Ilaahay siiyey, saasuu yidhi. Markaa ummadihii ka horreeyay saasay odhan jireen buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi-aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaantiisii bay heleen. Waaladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey oo min haa-ulaa'i, kuwa daalimiinta ka mida, sayusiibuhum, waxaa asiibi doona, sayi-aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaantiisii abaalkiisii bay heli doonaan. Wamaa hum bimucjiziin, kuwa Ilaahay wahsi gelinayana ma aha. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yabsutu risqa, arsaaqada inuu u fidiyo, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, aw cadhiidhiyo, ciduu doonana ku cadhiidhiyo. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay, liqowmin yu'minuun, qolo iimaan laho xaqa rumaynaysa bay ugu sugan tahay. Qul waxaa taa, Nebi Maxamedow: yaa cibaadiya, addoommadaydiyow, saasuu Rabbi idin leeyahay, yaa cibaadiya, addoommadaydiyow, aladiina, addoommadaasoo, asrafuu, ku xadgudbay, calaa anfusihim, nafahooda ku xadgudbay oo dembi iyo xumaan iyo wax nafta halaaga qoorta u geliyayow, Laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. In Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiica, dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Inahu, Ilaahay, huwa algafuuru raxiim, waa Allaha dembi dhaafka iyo naxariista leh weeye. Wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u laabta, wa aslimuu lahu, asaga u hogaansama, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabku, huma kadibna laa tunsaruun, aan laydiin hiilin doonin. Watabicuu, raaca, axsana maa kii wanaagiisa, unsila ilaykum, laydinku soo dejiyo, min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu, cadaabku uusan idinku imaanin, bagtatan, si kadiisa uusan idinku imaanin, wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareemahayna uusan idiin imaanin. An taquula, intaysan odhanin, nafsu, nafi aysan odhanin, yaa xasrataa, alla shallaytadaydee, calaa maa kii aan ka murugoonaya, faradtu, aan ku gabood falay, fii janbi illaah, Ilaahay daacadiisa aan ku gabood falay, ama fii janbi illaahi, Ilaahay xaqiisa aan ku gabood falay. Wain kuntu, waxaan ahaa, la min asaakhiriina, kuwa iska jeesjeesa baan ahaa, kuwa iska jeesjeesa ee diinta ku jeesjeesa baan ahaa. Intaysan saa u calaacalin. Aw taquula, oo wataquula aysan odhanin, low ana Allaha, haddii Ilaahay, hadaanii aw hanuunin lahaa, lakuntu min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday baan ka mid noqon lahaa. Aw taquula wataquula aysan odhanin, xiina tara alcadaaba, markay cadaabka aragto aysan odhanin, low ana lii karatan, hadday aniga celini ii sugnaan lahayd oo fa akuuna, aan ka mid noqdo, min almuxsiniin, kuwa samafalo aan ka mid noqdo. Alla maa lay celiyo oo maan xaaladayda wanaajiyo. Intaasoo calaacali intaysan imaanin, war Ilaahay u laabta oo dariiqa Rabbi raaca subxaanahu watacaala. Balaa haa, xaqiiqa ahaan, qad jaa-adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayaadkaygaa kuu timid buu Rabbi ugu jawaabayaa. Fakadabta biha, waad iska beenisay, wastakbarta, waad iskibrisay, wa kunta min alkaafiriin, kuwa gaalayo aadna ka mid noqotay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama buu Rabbi yidhi, tara aladiina, kuwii baad arkaysaa, kadabuu beeniyey, kadabuu, ku been abuurtay, calallaahi, alla dushiisa, wujuuhuhum, wejiyadoodu xaalay tahay, muswadda, mid madow, wejigoodu iyagoo madow baad arkaysaa. Alaysa, miyuusan ahaanin, fii jahannama, naarta Jahanamo la yidhaahdo, mathwaa, hoyso uguma sugnaanin, lilmutakabiriina, kuwa iskibriya? Wejigoodii baa madow. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu watacaala. Marka jahanamana sowmaysan ahaanin mathwan, hoy sowmaysan ahaanin, lilmutakabiriin, kuwa iskibriya. Wayunaji llaahu, Ilaahay wuu badbaadinayaa, aladiina itaqow, kuwii Alla ka cabsaday wuxuu ku badbaadinayaa, bimafaasatihim, wadooyinkii badbaadada ay qaadeen buu ku badbaadin. Laa yamasuhum, ma taabanaya, assuu, xumaani ma taabanayso, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonayana maysan ahaanin buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Bimafaasatihim, makaankii iyo booskii ay ku badbaadayeen oo jannada ah buu Ilaahay geyn, saa waad dhihi kartaa. Bimafaasatihim, bituruqi fawsihim, duruqdii hore ee ay soo qaadeen ee camalka saalixa ah iyo iimaanka iyo Rabbi u shaqaysashada iyo aakhira usoo shaqaysashada ahaa ayaa lagu badbaadiyey. Ayib, Allaahu, Ilaahay, khaaliqu kulli shayin, shay kastaba ka abuuray weeye. Wahuwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, wakiilun, ka xifdiye, ilaaliya, gacanta ku haya weeye. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maqaaliidu samaawaat, samaawaadka furayaashooda asagaa leh subxaanahu watacaala, iyo walardi, dhulalkaba. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, ulaaika, kuwaasi, hum, ayaga unba, alkhaasiruun, waa kuwa khasaaroobay buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamed oo, afaa gayra Allah, Ilaahay cid aan ahayn miyaad, ta'muruunii, i amraysaan, oo acbudu, aan caabudaa, ayuha aljaahiluuna, kuwiinan jaahiliinta aho? War ma cid aan Ilaahay ahayn ayaad i amraysaan inaan caabudo oo aan ka dambeeyo? Ayb, walaqad uuxiya, xaqiiqa ahaan waa loo waxyooday, ilayka, adiga, iyo wa ila aladiina min qablika, iyo rusushii kaa horeysayba, lain ashragta, rasuul walba saasaa lagu yidhi, lain ashragta, haddaad shirki samaysay, layaxbadanna, wuu burayaa, camaluka, camalkaagu wuu buri, walatakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaarooyo aad ka mid noqon doontaa. Bal illaaha, Ilaahay oo keliya un, facbud, caabud, wakun, waxaad noqotaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiyana ka mid noqo. Ilaahay oo keliya caabud, Ilaahayna u mahad celi.
Wamaa qadarullaha, Ilaahay maysan weyneynin, xaqa qadrihi, weynaynta weynaynta uu xaqa u lahaa Rabbi maysan weyneynin. Waalardu walxaal alardu dhulkuna jamiican dhammaanteed, walardu dhulkuna dhe jamiican xaal ay dhammaanteed tahay, qabdatuhu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaanahu watacaala, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun, waa kuwa la duuduubay oo biyamiinihi alla gacantiisa ku jira. Subxaanahu, alla isagaa xumaan ka nasahan, wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuun, waxa ay shirki samaynayaan buu Rabbi ka sarreeyaa subxaanahu watacaala. Wanufika fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fasaciqa, waxaa miir daboolsamay, man fi samaawaat ama dhintay, man fi samaawaati waman fi lard, cidda dhulka iyo samada ku sugan, ilaa man shaaa Allaahu, ciddii Ilaahay doonay mooyaane. Huma nufika fiihi, waa la afuufay, ukhraa, mar kalaa la afuufay. Fa idaa hum, waaba ayaga oo qiyaamun taagtaagan oo yanduruuna fiirinaya maa yufcalu bihim, saas ka dhiganta wixii lagu sameynaya way fiirinayaan, way arkaan. Marka ilaa man shaa Allaahu, ciddaa lasoo reebay iyagu aan dhiman dooniyo yihiin. Wataynu horey soo marnay in khilaaf ku jiro, aimada qaarkood alxuurulciin bay ku sheegaan, qaarkood wildaanta u shaqayn doonta ahlu jannaha, qaarkood waxay ku sheegaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, maadaama adduunka isagoo uu saqcadaa kusoo arkay, ilaa aakhirihi. Wa ashraqat ilardu, dhulkii way iftiintay, binuuri rabbiha, Rabbigaa nuurkiisay la iftiintay. Wawudica alkitaabu, kitaabkiibaa la keenay, waa kitaabkii acmaasha. Wajii'a binnabiyiina washuhadaa, ambiyadii baa lala yimid iyo markhaatiyadii acmaasha. Waqudiya baynahum, dadkii waxaa lagu kala xukumay, bilxaqi baa lagu kala xukumay, wahum laa yudlamuun, ayagoo aan la dulmin ahayn. Wawufiyat kullu nafsin, naf kastaba waxaa loo oofiyey, maa camilat, waxay samaysay. Wahuwa Ilaahayna aclamu, asagaaba ku cilmila, bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan. Marka waa ashraqat ilardu, ardadaasi waa ardulcarasaadkii, waa meeshii dadka lagu xisaabinayay iyo bankii qiyaamo wey. Markuu Rabbi yimaado subxaana wa tacaala, wajaaa rabuka waalmalaku safan safa, imaanshaha isaga u cuntamuu imaanayaa oo Qur-aanku inooga waramay oo sunnada rasuulku inooga warantay, ayaa dhulku iftiimaysaa. Ayb, wasiiqa aladiina kuwii waa la socodsiiyey, wasiiqa aladiina kuwii waa la kaxeeyey, kafaruu gaaloobay, ilaa jahanama, naarta jahanamaha xaggeedaa loo kaxeeyey, zumaraa, xaal ay yihiin kooxo kooxo ayaa loo kaxeeyey, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa-uuha, ilaa markay jahanamo yimaadeen, futixat abwaabuhaa, albaabadeedaa la furay. Wa qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen, khasanatuha, kuwii furayaasheeda hayay ee ka shaqaynayay naarta, alam ya'tikum, war miisan idiin imaanin, rusulun minkum, rusul idinka idinka midisow idiinma imaanin, yatluuna calaykum, dushiina ku akhrinaya, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idinku akhrinaya? Seed naarta usoo gasheen? Oo ila yaaba yihiin macnaha. Wayundiruunakum, idinka digaya, liqaa'a yowmikum haada, la kulankiina maanta ee kan ahna idinka digaya, oo aada Rabbi hor timaadeen oo naar laydin gelinaya, soo laydinkama digin? Qaaluu, waxay dhaheen, balaa, haa, walaakin hase yeeshee, xaqat, waxaa waajibtay, kalimatulcadaab, cadaabka kelmadiisibaa waajibtay, cala alkaafiriina, gaalo dushood ku waajibtay. Intaasunbay ku andacoonayaan, de wax kale ma hayaan, laamla-ana jahanamadii ayuunbay ku andacoonayaan. Ayib, qiila waxaa lagu yihi, udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahanamo albaabadeeda gala, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan, fiihaa, jahanamo dhexdeeda. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriyo hoygooda waxaa u xumaaday jahanamo baa u xumaatay, meel la galayadaa u xumaatay. Wasiiqa aladiina, kuwiina waa la kaxeeyey, ittaqow rabbahum, Rabbigood ka baqayna, ila aljannati, jannada loo kaxeeyey, zumaraa, ayagoo iyaguna kooxa kooxa ah ayaa la kaxeeyey. Ayib, xataa idaa jaa-uuha, markay yimaadeen jannada, wa futixat abwaabuhaa, albaabadeeda loo furay, wa qaala lahum khasanatuhaa, kuwii albaabada iyo furaheeda hayay waxay dhaheen, salaamu, nabadgelya, calaykum, dushiina ha ahaato, dibtum, waad wanaagsanaateene, fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan. Say u kala duwan yihiin fiiri. Wa qaaluu, ayaguna waxay dhaheen, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii Allaha sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, yaboohiisii ahaa haddaad camal wanaagsan samaysaan jannaad leedihiin, wa awrathanaana dhexalsiiyey, al arda, dhulkalena dhexalsiiyey.
Natabawa'u, waanu degaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda waxaanu ka degaynaa, xaysu nashaa, meel allaaliya meeshaanu doonno. Fa nicma, waxaa wanaag lahaaday, ajrulcaamiliin, kuwa camal fala ajarkooda waxaa u wanaagsanaatay aljanna, janna baa u wanaagsanaatay. Wa taraa, waxaad arkaysaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina xaalay yihiin kuwii wareegsan, min xawli lcarshi, carshiga Rabbi hareerihiisa iyagoo wareegsan baad arkaysaa. Yusabbixuuna, xaalay tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, xaalay yihiin kuwa mahadcelinta Ilaahayna ku dheehan. Waqudiya baynahum, khalaa'iqdii waa la kala xukumay, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Waqiila, waxaa layihi, alxamdu, mahadi, lilaahi, Allay u sugnaatay, rabbialcaalamiin, caalamka rabbigii ahaa. Ayb, Suuratu Gaafir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa makiya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee cizada lahaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Rabbigii cizada iyo cilmiga badanba lahaa ayay u sugnaatay. Allihii kaafiri dembi, dembiga kakadhaafo ahaa, wa qaabili tawbi, towbadana ka aqbalo ahaa, shadiidqaabili tawbi, towbadana aqbalo ahaa, shadiidilciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay ahaa, di tawli, qaninimada ka u saaxiibka ahaa, di tawli, ka qaninimada iyo bixinta u saaxiibka ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiir, meesha loo laabanayo. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illah ama fii dafci aayaati illah, aayaadka Ilaahay riixidooda iyo diididooda kuma doodaan, ila aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mooyaane. Ee falaa yaqrurka, yuusan ku kadinin, taqalubuhum, gadgadoonka ay gadgadoomayaan, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda. Awoodooda iyo magaalooyinka ay ka dhex muuqdaan iyo galalafkooda waxbaha yuu ku cajabgelin. Kadabat, way beenisay, qablahum, kuwaa nebiga beeniyey ka hor, qowmu Nuuxin baa beeniyey, waalaxsaabu, iyo kuwii isbahaystay ee min bacdihim, ayaga ka dambeeyey oo ummadaha kale ahaa. Wahammat, waxay ku talagashoo ku hamiday, kullu ummatin, ummad kastaba, birasuulihim, rasuulkooda waxay ku hamiyeen, liya'khuduuhu, say u dilaan. Ayb, liya'khuduuhu bimacnaa liya'khuduuhu lilqatli waalhalaag, say u qabtaanoo dil iyo waxa la yidhaahdaa halaagid ay ugu qabtaan. Wajaadaluu, way doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, say ugu buriyaan, bihi, baatilka, alxaqa, xaqa ay ugu buriyaan. Alla wixii fa akhadtuhum, waan qabtaye, fa kayfa, sideebuu, kaana ahaaday, ciqaabi, ciqaabkaygu seebuu ahaaday? Ciqaabtii aan mariyay seebay ahaatay? Bal hadda fiiriyo, dib u fiiriya oo wax ku qaata. Wakadalika, saasay, xaqad u dhabowday, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisiiyo ciqaabkiisu waxay dhab ku noqotay, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annahum ayagu, kelmadaasoo ah annahum ayagu asxaabu naari, reera naareed inay yihiin, kelmadaasaa ku dhabowday. Aladiina, kuwa, yaxmiluuna, qaadaya, alcarsha, carshiga Rabbi qaadaya, wa iyo waman xawlahu, iyo malaa'igta kale ee hareerihiisa ahiba, yusabbixuunahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mutalabisiina bixamdi rabbihim, ayagoo Rabbigood mahadcelintiisa ku dheehan. Wa yu'minuuna bihi, alla way rumayn. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u weydiinayaan, liladiina aamanuu, dadka iimaan kale bay Rabbi dembidhaaf u weydiinayaan. Maxay odhanayaan? Qaa'iliina, xaalay leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, wasicta kula shayin, shay kastaba waad u waasic noqotay, raxmatan min jihati raxma ahaan. Waa tamiiz weeyaan oo muxawal can faacil ah. Waxay ka dhigan tahay wasicat raxmatuka kula shayin, saasoo kale ka dhigan. Raxmadaada way ka waasic noqotay shay kastaba, iyo wa cilman way ku cadfantahay, cilmi ahaan iyo naxariis ahaan shay kasta waad ugu waasic noqotay. Fakfir, Ilaahu u dhaaf, liladiina, kuwii, taabuu, toobad keenay oo watabacuu sabiilaka, jidkaaga raacay. Waqihim, Ilaahu waxaad ka ilaalisaa, cadaaba aljaxiim, cadaabka jaxiimana Rabbow ka ilaali. Rabbanaa, Rabbigayow bay odhan doonaan, wa adkhilhum, allow waxaad gelisaa, jannaati cadnin, jannada nagaadiga Rabbow geli, allatii, jannadaasoo wacadtahum, aada u yaboohday ayaga iyo waxaad gelisaa waman salaxa, qofkii wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim.
Aabbayaashood iyo xaasaskoodii iyo caruurtoodii ka mid ah. Innaka adigu, anta adigu Allow, alcasiizu alxakiim, Allaha cisadiiyo xikmadda le baa tahaye. Waqihim sayi'aati, xumaanyaalaha Ilaahu ka ilaali. Macnaha waqihim, alla waxaad ka ilaalisaa, asayi'aati ay cuquubaati sayi'aat, sayi-aadka cuquubooyinka ka dhasha Rabbow ka ilaali. Waman taqi, kaad ka ilaalisid, asayi'aati cuquubata sayi'aat, sayi-aadka iyo xumaanyaalaha cuquubadooda cidaad ka ilaalisid, yowmaidin maalinkaa qiyaame, faqad raximtahu, Ilaahu waad u naxariisatay. Wadaalika kaasina huwa asagoo alfawzu alcadiim, waa fawska iyo liibaanta weyn weeye. Alla wuxuu ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo dhawaaqi, waa loo yeedhi. Dabeetana maxaa lagu odhanayaa? Lamaqtullah, cadhada Ilaahay idin cadhooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, cadhada aada u cadhaysantihiin, anfusakum, nafihiina aada u cadhaysantihiin. Id waqti au idiin cadhooday, tudcawna la idinku yeedhayay, ilal iimaani, iimaanka la idinku yeedhayay oo fatakfuruuna aada gaaloobayseen. Labaa laysu barbardhigayaayo maanta maadaamay naar galeen naftooda way hiifayaan oo way u cadhaysan yihiin naftooda. Waxaa laleeyahay cadhadaa maanta idin haysa waxaa ka weyn oo ka horeysay cadhadii Rabbi idiin cadhooday, id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun, markii aa iimaanka la idinku yeedhayay ee aad ku gaaloobayseen, cadhadii Rabbi idiin cadhooday baa ka weyn. Markaa tiina waxba macno kuma fadhido, cadhada cadhadaa ka horreysay weeye. Qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, amatanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeer baadna dishay, wa axyaytana ithnatayni, laba jeerna waadna noolaysay, factarafnaa, waanu qiranay, bidunuubina, dunuubteeda waanu qiranay, fahal ilaa khuruujin, bixitaan la baxo xaggiisa ma ahaaday, min sabiilin, jid loo maraaye? Ilaahu laba jeerna waadna noolaysay, laba jeerna waadna dishaye, ma helaynaa jid aanu ku baxno oo aanu ugu aadno adduunyadiisaanu usoo samayno camal aan ahayn khayr aladii kunaa nacmal, waxaanu horey u samayn jirnay waxaan ahayn? Labada jeer ee ay la dilay waa goorma? Markii hore dhabarka aabbayaashood iyo raximka hooyooyinkood bay ku jireen ayagoo mayiitiinahoo noolayn. Kadibna Ilaahay baa nooleeyey ayagoo arxaamta hooyooyinkood ku jira. Halkaa waa hal dhimasho iyo hal nolol. Kadib waa la dilay oo adduunka intay joogeen way ka dhinteen, waa dhimashadii labaad. Kadib waatan hadda lasoo nooleeyey, waa noloshii labaad. Marka waa laba nololood iyo laba geeriyood. Marka waa hadda waanu yaqiinsanay dunuubtayadii iyo khaladkayagii ee fahal ilaa khuruujin, bixitaan la baxa ma ahaaday xaggiisa, min sabiilin, jid loo maro? Jid bixitaan loo maraa ma jiraa? Maya bay ka dhiganta. Daalikum, ciqaabkaasi wuxuu idinku dhacay oo ciqaabkaa iyo naartaa la idinku xukumay, biannahu, bisababi annahu, shanigii arrinku inuu ahaa, idaa duciya allaahu, marka Ilaahay la idinku yeedho, waxdahu, keligii, kafartum, waad gaaloobi jirteen. Wain yushrak bihi, haddii Ilaahay cid lala wadaajiyana, tu'minuu, waad rumayn jirteen. Falxukmu, xukunku, lilaahi, Alluu u sugnaaday, alcaliyi alkabiir, Allaha sarreeye ee weyniga badan ayuu u sugnaaday. Ayb, biannahu, bisababi annahu, sababtu waxay ahay, idaa duciya allaahu waxdahu kafartum, Ilaahay oo keliya marka la idinku yeedho oo Ilaahay oo keliya la sheego oo leeyahay Ilaahay keliya ha la caabudo, Alle keliya ha la baryo, Alle keliya ha lagu xidho, kafartum. Wain yushrak bihi tu'minu, haddii shirki leeyahay laysku dardaro oo asnaamtana ha la caabudo oo Ilaahayna dhinac ha laga caabudo, wax haddii laysku dhex darana, ha khalaas, waad ogolaanaysaan. Huwa Ilaahay alladii, Allaha wey, yuriikum, idin tusiya, aayaatihi, aayaadkiisa iyo aayaadka wax lagu qaadanayo iyo calaamaadka ku tusinaya kelinimadiisa iyo weynaantiisuu idin tusiyaa. Wayunazilu lakum, wuu idiin soo dejiyaa, min asamaa'i, xagga sarena, risqan, arsaaqad buu idinka soo dejiyaa, waa biyihii oo kadibna wax lagu soo saarayo. Ama wayunazilu lakum min asamaa'i risqan, dee xukunka xagga saraa laga keenaa arsaaqadaha iyo sida loo kala leeyahay. Wamaa yatadakaru, kuma waana qaata arrinkaa, ilaa man mid mooyaane, yuniibu, Alla u laabanaya. Fadcu llaaha, Ilaahay barya, mukhlisiina xaalatiin kuwo u gaaryeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, diinta aada u gaaryeelaysaan iyo daacada. Walow kariha, haba nacaan, alkaafiruuna, kuwa gaalada ahay. Rafiicu darajaati, huwa Ilaahay rafiicu darajaati, darajooyinka ka kor yeela weeye, ciduu rabo kor u qaado, sida ambiyadiisa iyo malaa'igtiisa iyo awliyadiisa, saalixiintiisa darajaadkooda ka kor yeela weeye. Dulcarshi, carshiga weynka u saaxiibkaa weeye.
Yulqi wuxuu siiyaa alruuxa, waxyiga wuxuu siiyaa, waxyigaasoo min amrihi, qadihiisa iyo xukunkiisa ka mid a, calaa man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waxyigiisaasoo ama awaamirta Rabbi iyo qadaagiisa ka mid a, ciduu doono addoommadiisa ka mida buu Rabbi siiyaa subxaanahu watacaala. Liyundira, suu ugu digo mid mankaasi, yowma talaaq, maalinta kulanka ee Rabbi lala kulmayo suu ugu digo. Ayib, yowma atalaaq waa maalinta la kulmaya. Yaa kulmaya? Alcaabid waalmacbuud, kii wax caabudayay iyo cidduu caabudayay, aldaalim waalmadluum, kii la dulmiyey iyo cidduu dulmiyey, ahlu samaa iyo ahlu lard. Marka yowmu talaaq baa loo bixiyey, waa maalinta kulanka weyn. Ayib, adigii aabbaha Aadan baa wada tegaya maxsharka. Aabihii Aadan ee bini aadankaba laga soo abuuray iyo qofkii u dambeeyey adduunka joogay ayaa isu imaanaya oo kulmaya yowmu talaaq. Oo macnayaasha tirada badan iyo magacyada tirada badan ee qiyaamuhu leeyahay, mid walba magac cajiib, mid walba dalaalo cajiib u wataa. Yowm talaaq iyo yowm taqaabun iyo yowm alxasra iyo yowm alazifa oo mar dhow inoo imaanaysa. Ayib, yowma maalin weeyaanoo hum ayagu khalqigu baarizuuna, kuwii muuqdoo soo baxay ay yihiin, khaarijuuna min qubuurihim, qubuurahooda ka soo dareeray. Laa yakhfaa, kama qarsoona, cala Allaahi alle, minhum xaalu ayaga ka mid yahay, shay-un, waxba kama qarsoona, awalna kama qarsoonayn. Liman ilmulku lyowm, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: liman yuu u sugnaaday almulku, lahaanshihiiyo boqortooyadu yay u sugnaatay, alyowma, maanta? Markaasaan qof ajiibaya iyo qof hadlaya ausan jirin. Kuwii isqaadqaadi jiray adduunka kibirka ka buuxiyey, xataa Fircoonkii odhan jiray "Ana rabbukum ulaclaa", juuq odhan maayo, hadli maayo. Kuwa yidhaahda dowladaha awoodda badan baanu iyo kuwa fiitoogale baanu nahay, wax hadlayaa ma jiraan. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Lilaahi alwaaxid alqahaar." Isagaa isu jawaabaya. Marka cid a hadlaysaa uusan jirin. Lilaahi, Ilaahay unbay mulkigu u sugnaaday, alwaaxidi ee keligii ahaa, alqahaar ee khalqigiisa wuxuu raba ku socodsiiya een cidna waxba ka weydiinin. Alyowma, maanta buu Alla yidhi, buu tujzaa lagu abaalmarinayaa, kullu nafsin, naf kasta waxaa lagu abaalin, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay. Laa dulma alyowm, wax dulmiyu ma jiro. Ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisu ku degdeg badan yahay wey. Wa andirhum, u dig dadka, yowma alazifati, maalinta dhowaanshaha badan uga dig, maalinta dhowaanshaha badan ee qariibada uga dhow uga dig ayuu Rabbi subxaanahu watacaala. Min azifa bimacnaa qaruba ayaa asalkeedu ka timi. Id waqti uga dig ama id waqti ahaan doonta alquluubu, qalbiyadu, lada alxanaajiri, kalxamaha ay soo gaari doonaan, kaadimiina xaal ay yihiin dadku kuwii cabursan, baqdin la cabursan. Xanaajirtu waa kalxamaha weeyaan iyo lafahan ee laabta ka sareeya. Marka baqdinta qofku au baqayo, qalbigiibaa afka imaanaya, wadnihiibaa afka imaanaya oo soo gaadhaya xanaajirta iyo kalxamaha soo gaadhaya. Kaadimiin bimacnaa makduumiin, ayaga oo laga buuxiyey qami iyo murugo iyo maaragtay cabsi laga buuxiyey. Maa lidaalimiina, dhaalimiinta uma sugna. Marka waa ciddii aan muminiinta saxda ahayn. Muminiinta saxda laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa taan in badan soo marnay. Maa lidaalimiina, kuwa dulmi falayaasha uma sugnaanin, min xamiimin, saaxiib lagu kalsoonaado oo wanaagsan oo wax u tari kara oo jecel, iyo walaa shafiicin, mid u ergeeyo oo yuqaac, warkiisa la maqlo. Macnaha wax shafiica ma laha bay ka dhiganta. Famaa lanaa min shaaficiin ayaynu soo marnay iyagoo leh cid wax laga maqlo oo wax laga dhagaysto ma ay laha. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, khaa'inata alacyun, isha tii wax khiyaamaysuu ogyahay, iyo wamaa tukfi suduur, iyo waxa laabuhu qarinayaan, labadaba Alla wuu ogyahay. Khaa'inat alacyun, isha waxadaysa ee meelaha Ilaahay uusan u banaynin sida hoose u fiirinaysa, iyo waxa laabta ku jira, labadaba Alla wuu ogyahay. Wallaahu, Ilaahay, yaqdi, wuu xukumaa, bilxaqi, xaq buu wax ku xukumaa. Waladiina, kuwa, yadcuuna, ay baryayaan, min duunihi, alla sokadii, laa yaqduuna bishayin, waxay xukumi karaan ma jiraan. In Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay asamiic, Allaha maqalka badan weeye, albasiiru, ee aragga badan weeye. Rabbi subxaana wa tacaala yaqdii bilxaq. Amaa kuwan ay caabudayaan min Ilaahay sokadii, wax ay xukumi karaan iyo wax ay qaban karaan midna ma jiro. Say markaa shuraka u noqon karaan?
Iyo kuwo Ilaahay wax la wadaaga ma noqon karaan weeye. Rabbi wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, miyuusan soconin, fil ardi, dhulka miyuusan soconin, fayanduruu, oo aysan fiirinin, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhib dambeedkooda, kaanuu ahaa, min qablu, min qablihim, ayaga hortood, kuwii ayaga ka horreeyay miyuusan fiirinin. Kaanuu waxay ahaayeen, hum ayagu, ashadda, kuwii daran bay ahaayeen, minhum, xaggooda, quwatan, xagga quwadda way ka darnaayeen ayuu Rabbi, way ka awood badnaayeen. Wa athaaran, raadayna way uga darnaayeen, fil ardi, dhulkana way uga raadayn badnaayeen, beer iyo wax soo saar iyo tacmiir iyo way uga badnaayeen dhulka, way ka awood badnaayeen. Fa akhadahum ullaahu, Ilaahay baa qabtay oo bidunuubihim, dunuubtoodiibuu ku qabtay. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min Allaahi, alle xaggiisana, min waaqin, mid Ilaahay ka ilaaliya, mid Ilaahay ka ilaaliya oo ka hor istaaga iyo ciqaabka alle iyo cadaabka alle ka hor istaagaayo uma sugnaanin. Min waaqin ay min cadaabihi, cadaabka alle cid ka hor istaagta ma jirto. Daalika, sababta loo ciqaabayna waxa weeye oo loo cadaabay, biannahum, bisababi annahum ayagu, kaanat, inay ahay, taatiihim, miday u timaado, rusuluhum, rusushooda u imaan jirtay, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula imaan jireen. Fakafaruu, waa gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay oo gacan ku dhigay. Innahu, Ilaahay, qawiyun, alla adag weeye oo shadiidulciqaab, ciqaabkiisuna uu daran yahay weeye Rabbi subxaanahu watacaala. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waanu dirnay, Muusa, nabiyullaahi Muusaanu dirnay, biaayaatinaa, aayaadka yagaanu la dirnay, iyo wa sultaanin, iyo xujo, mubiinin, cad ayaanu la dirnay. Xaggee loo diray? Ilaa Fircawna baa loo diray iyo wahaamaana iyo waqaaruuna. Faqaaluu, waxay dhaheen: saaxirun haadaakani saaxirun, waa sixiroole, kadaabun, oo been badan ayay ku jawaabeen. Falamaa jaaahum, markuu u yimid, bilxaqi, xaq markuu ula yimid, min cindinaa, agteedana ugala yimid, qaaluu, waxay dhaheen: uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii caruurtooda, aamanuu, rumeeyey, oo macahu, la jirkiisa ah, wastaxyuu nisaa'ahum, dumarkoodana baaqi yeela. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagartooduna maysan ahaanin buu Alla yidhi, ilaa fii dalaalin, lumitaan mooyaane, macnaha wax khasaaroobay oo lagu halaagsama mooyaane wax kale maysan ahaanin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii, idaaya, aqtul, aan dilo, Muusa, Muuse aan dilo, waliyadcu rabbahu, rabbigiina ha u yeedho. Oo maxaad u dilaysaa? Innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yubadila diinakum, inuu diintiina bedelo, aw an yudhira wa an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaad, fasaad aw ka muujiyo. Waa Fircoon hadda la soco cidda hadlaysaa ayaa wuxuu leeyahay: Muuse waan dilayaa, rabbigiina ha u yeedho hadduu wax u tari karo. Macnaha maxaad u sheeganaysaa? Waxaan ka cabsanayaa inuu dhulka fasaadiyo ayaan ka cabsanayaa, diinta ummadana uu bedelo. Fircoon oo wax wacdinayo oo dad diin u ilaalinayo oo fasaadka la dagaalamaya, maxaad u malaynaysaa? Waxba ha la yaabin markaad aragtid waaqiceenna innaga, kuwa dad iyo dunyaba halaagay oo baabi'iyey, ama gaal ha ahaadaan ama islaamnimo ha sheegtaan, dad iyo dunyaba halaagay, yowmiyan boqolaal laaya, yowmiyan boqolaal barakiciya, kadibna la soo taagan xuquuqda aadamaha iyo bini aadamkan wax u tarayaa iyo waxaanu maaragtay ilaalinaynaa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo waxa wanaagsan ayaanu ilaalinaynaa, abriyada iyo dadka aan waxba geysanin dilkoodaan kasoo horjeednaa. Waxaa akhrinaya ayuunbaa waxaad ogaanaysaa fircoonnimadu inaysan ahayn shakhsiyad waa jiri jirtay oo dhammaatay uun keliya inaysan ahayn. Waa sax, shakhsiyad waa jiri jirtay waa ahaa, laakiin waa wasfi iyo shaar la xidho weeye. Fircoonnimadu waa shakhsiyad, waa wasfi iyo tilmaan la xidho weeye. Marka isagoo diin iyo dadba fasaadiyey oo diin iyo dadba laayay oo yowmiyan boqolaal barakiciya oo yowmiyan boqolaal halaaga, ayuu haddana intaas kuwii aw halaagay ayuu la hortaagan yahay xuquuqul insaankan ilaalinayaa iyo maaragtay ummadaan hormarinayaa iyo dhaqaalaan wax uga tarayaa iyo waxaa la midkaa. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi: innii cudtu, anigu waxaan magan galay, birabbii wa rabbikum, Rabbiga iyo Rabbigiin baan magan galay. Waxaana ka magan galay min kulli mutakabirin, mid kastoo iskibriya oo.
Oo laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi lxisaabi, maalinta qiyaama aan rumaysnayn ayaan Ilaahay ka magan galay. Marka xagga Ilaahay unbuu u irkanayaa asagu. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo mu'minun mu'mina oo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii ka mid ahoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinaya, ayaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna, mayaad dilaysaan, rajulan nin, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi miyaad u dilaysaan, liajli an yaquula, inuu yidhi uun, rabbiyallaahu, rabbigay waa Alle, inuu yidhi miyaad u dilaysaan? Qof idin yidhi rabbigay waa Alle uun miyaad u dilaysaan? Waqad jaa'akum, kaasoo waqad jaa'akum, xaqiiq ahaan idinla yimi, bilbayinaati, aayado cadcad idinkala yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin. Wain yaku, hadduu ninkaasi yahay, kaadiban, mid been sheegayana, fa calayhi kadibuhu, beentiisu asagay qusaysaayo asagay halaagi. Wain yaku, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegayana, yuusibkum, waxaa idin asiibi doona, bacduladii, kii wax ka mid ah, yacidukum, au idin yaboohayo. Hadduu run sheegayana, dee ciqaabka iyo cadaabka uu idin yaboohayabaa idiin imaan doona. Markaa niman yaho hawshaa ka fiirsaday ka dhiganta. Ayib. In Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniya, man mid oo huwa asagoo musrifun, mushrik ah, ama musrifun, xadgudbay, oo kadaabun, been badan, Ilaahay ma hanuuniyo. Marka israaf iyo xadgudub iska ilaaliya. Yaa qowmi, tolkayo, warkiisibuu sii wadaaye, lakum, idinka ayuu idiin sugnaaday maalka maanta almulk. Yaa qowmi, tolkayow, lakum, idinku idiin sugnaaday, almulku, boqortooyadu, alyowma, maanta boqortooyada idinkaa iskale horta kow. Daahiriina xaalaad tihiin kuwii muuqda oo awood leh, fil ardi, dhulkana idinkaa awood ku leh. Daahiriin bimacnaa haalibiin. Ee faman yansurnaa, yaa inooga hiilinaya, min ba'si illaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in jaa-anaa, hadduu inoo yimaado? Maogta waa indheer garad. Madaxda faasidiinta ahi waxa maanta u muuqda unbay ku tashadaan, laakiin qofka indheer garadka wax garanaya biri waxa soo socduu garanaya. War maanta boqortooyo iyo mulki iyo awood waynu haysanaa, laakiin maxaa ka dambeeya haddii cadaab Ilaahay yimaado? Yaa inooga hiilinaya? Ila Ilahay waynu la dagaalanay hadday Fircoon iyo qoladiisi yihiin. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yihi: maa uriikum, ra'yi idinka dhigi maayo, ilaa maa araa, waxaan anigu arka mooyaane. Tala waa tayda, mid dambena ma jirto, lagaga daba dhufan maayo. Waa moogtahay sida tigtaytaradu u taliyaan weeye. Fircoonnimadu ilan moogtahay asagaa macallin ku ahaa waxyaalaha kan. Wamaa ahdiikum, idinkuna hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaadi, wadada hanuunka mooyaane, meel kalena idinku hanuunin maayo. Tala waa taan anigu idinku taliya, mid kalena ma jirto. Ayaguna madaxay u ruuxayaan. Walidaalika ba waxay dhahaan aimada ka waranta ama culimada ka waranta bulshada iyo dowladnimada, waxay dhahaan dictatorka bulshadaa samaysa, dictatorka bulshadaa samaysa. Haddausan nacamlayaal helin oo kuwa u durbaantimo helin oo kuwa u camiro helin, dictator maba samaysmeenba. Intii ku hareeraysanba hadday ku qabsato tiyaa war annaga hana halaagin, war taladaadan xun naga jooji hadday tidhaahdo, dictator lamaba heleenba. Laakiin dictator yaa sameeyey? Intaa ku hareeraysan ee u sacabatumaysa ee hadduu adduunka roga iyo hadduu wax baabi'iyaba gacanta unu taagaysa ayaa maaragtay halaagtay oo halaag iyo balaayada ugu oday ah. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana, iimaanka lahaa, yaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, mithla yowmi alaxsaabi, isbahaysiyadii hore wixii ku dhacay oo kale, ciqaabkiiyo beladii ku dhacday oo kale, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii dhaqankii iyo caadadii lagula dhaqmay oo kale. Da'bigu waa caadada. Iyo wa Caadin, reer Caad, iyo wa Thamuuda, iyo waladiina kuwii min bacdihim, ayaga ka horeeyey. Oo maxaa lagula dhaqmay? Dee diintii bay diideen, kadibna waa la halaagay. Wamallaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, yuriidu, mid doonaya, dulman, mid u doonaya, lilcibaadi, addoommada. Ilaahayna addoommada dulmi iyo inuu dulmiyo ma doonaya. Wayaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa, yowma atanaadi, maalinta isu dhawaaqidda, maalinta laysu yeedhyeedhi doono. Khalqigii oo dhan baa loo yeedhi. Waa tanaad, waa isu yeedhid. Asxaabuljannuhu asxaabu naarkay u yeedhi, asxaabu naarku asxaabu maxaa leeyahay, asxaabu naarkii asxaabujanna midba mid kale u yeedhi. Oo asxaabu naarkuna waxay odhan doonaan: an afiiduu calaynaa min almaai aw mima rasaqakum Allah. Asxaabuljannuhuna waxay odhan doonaan: waanu helnay wixii Rabbi noo yabahae, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Qaaluu nacam. Maalintaa markaa laysu yeedhi yeedhi doono weeye. Ayib, waxaa lagu dhawaaqi doonaa shaqaawadii iyo sacaadadii.
Ana fulaan bnu fulaan qad shaqiya, ana fulaan bnu fulaan qad sacida sacaadatan laa yashqaa bacdaha abadan, ilaa aakhirihi. Marka yowmu tanaad baa loo bixiyey. Yowma maalin weeyaana tuwalluuna aad jeedsan doontaan, mudbiriina xaal aad tihiin kuwii daba jeediyey oo xaggaa iyo ciqaabta la idiin qaadi doono. Maa lakum xaaluusan idiin sugnaanin min Allaahi, alle xaggiisa uusan idinka sugnaanin, min caasim, mid cadaabkiisa idinka manciyo iska kiin hortaaga. Waman yudlil illaahu, ciduu Ilaahay baadiyeeyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, cid hanuunisa ma laha oo hanuunin karta. Walaqad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idin yimid, Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid, min qablu, hadda ka hor buu idin yimid, bilbayinaati, aayada cadcad buuna idinla yimid. Waa Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam. Qowlka xooga badan Yuusufkaas laga warramay waa Yuusuf ibnu Yacquub, oo dee Nabiyullaahi Muuse iyo wuu ka horeeyey. Dee reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Yacquub bay ku abtirsadaanba. Ayib, bilbayinaati, aayada cadcad buu idinla yimi. Famaa ziltum, kamaydaan zuulin, fii shakin, shaki inaad kaga sugantihiin, mimaa jaa'akum bihi, xaqii iyo cadaymuhu idinla yimid. A arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Waataynu soo marnay towxiidka asagoo ku adimayo dadka baraya. Ayib, mimaa jaa'akum bihi, wuxuu idinla yimid shaki baad kaga sugnaydeen. Xataa idaa halaka, ilaa markii aw dhintoo geeriyooday, qultum aad tidhahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, Yuusuf dabadii, rasuulaa, rasuul soo saari maayo. Eeg, waxayba ku faraxsan yihiinba in rasuulkii dhintay oo war rasuul dambaba lasoo saari maayo, kaana Alla ina dhaafiyey, saasay ka dhigan tahay. Kadalika saasaa yudilu llaahu, Ilaahay u lumiyaa, man mid oo huwa asaguba musrifun, xadgudbay, mushrik ah oo murtaabun, shakisan oo xaqa iyo rususha iyo diinta ay la yimaadeen ka shakisan. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illah, fii ibtaali aayaati illah, aayaadka Ilaahay say u burin lahaayeen u doodaya, bigayri sultaanin, ayagoon wax xujo ahaynin, xujadaasoo ataahum u timid. Wax xujo ahoo u timid ma hayaan. Kabura, waxaa weynaaday, maqotaa, cadhaa weynaatay oo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaato, Ilaahay u cadhaysan yahay, wa cinda aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaana ay u cadhaysan yihiin. Muuminiintii Ilaahay rumaysana waa u cadhaysan yihiin, sidoo kale waxaa u cadhaysan Ilaahayna waa u cadhaysan yahay. Kadalika sidaas kuwaa quluubtooda loo daabacay ayaa yadbacu llaahu, Ilaahay u daabacaa, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo iskibriya qalbigiisa. Calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo iskibriya qalbigiisa oo jabbaarin, madax adag oo xaqa ku madax adag. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu bnili, Haamaana, waxaad ii dhistaa sarxaa, guri dheer ii dhis, lacallii, waxaa la arkaa, abluqu, inaan gaadho, al asbaaba, wadooyinka samada laga galo, asbaaba asamaawaati, samaawaadkiiyo iridahoodiyo albaabadooda inaan gaadhaa la arkaaye, oo fa adalica, aan soo qaalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo arko. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, kaadibaa, inuu beenaalo yahay oo rabbigiisa uu samada ku sheegaya uu been ka sheegayo. Wakadalika alla wuxuu wakadalika saasaa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircoon waxaa loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa intiisii xumayd, camalkiisii xumaabaa loo qurxiyey. Macnaa camal wanaagsan maba lahayn, camalkiisii xumaayuu hayay uunbaaba loo qurxiyeyba. Wasudda, waa la leexiyey, cani sabiil, jidkii toosnaana waa laga indha tiray. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoonna dhagartiisu maba aysan ahan ilaa fii tabaabin, halaag mooyaane, ilaa fii tabaabin, halaag iyo lugooyo mooyaane iyo khasaaro maahana wax kale maysan ahaanin. Ayb, wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi, tolkayow, ittabicuunii, iraaca, ahdikum, waan idin hanuunin, sabiila arashaad, jidka toosan baan idinku hanuunin. Waa kii hadeer waaninayay, moogtahay? Wari raaca, Fircoon warkiisu idin anfici maaye, jidka toosan ayaan idinku hanuuninayaa. Ayb, ahdikum, waan idin hanuuninayaa, sabiila rashaad. Yaa qowmi, tolkayow, inamaa haadihi tani alxayaatu dunyaa, waa nolosha adduunyada liidata. Inamaa haadihi tan alxayaatu dunyaa ee nolosha adduunya ahi mataacun, waa raaxayn maalma lagu raaxaysto.
Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya ayada ayaa waxay tahay daarulqaraari, daarta nagaadiga iyo raaxada ayadaa ah. Marka waxay ka dhigan tahay maanta adduunyo waad haysataan, boqortooyo, madaxtinimo, awood waad haysataan, laakiin waxaasi dee waa iska tamatuc, raaxo weeye adduunyo. Haddii la barbar dhigo xaggan iyo waxa Ilaahay u diyaariyey aakhiro ku diyaariyey, wax aada u kala fog weeye. Marka tiinan doorta aakhiro. Man camila, ka shaqeeya, sayi'atan, xumaan shaqeeyaa, falaa yujzaa, lagu abaalin maayo, ilaa mihlahaa, ayadiioo kale mooyaane. Waman camila, ka sameeya, saalixan, camal wanaagsan sameeya, oo min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, wa huwa mu'min, isagoo iimaan leh. U fiirsa, shardigaas waa muhiim. Wax kastoo saalixa oo la sameeyo, sadaqa dad la siiyo, ceelo la qodo, wanaagyo kale la daro, dad la kaalmeeyo, mar haddaysan wahuwa mu'minun shardigaasi ausan jirin, aakhire iyo Ilaahay agtiisa kaba ka heli maayo. Waatan soo marnay, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Mar hadday Ilahay rasuulkiisa ku gaaloon, waxba laga aqbali maayo. Waxaa kaloo ku jirta oo Ilaahay tilmaamaya falaa yujza ilaa milaha, xumaanta iyadoo kale unbaa lagaga abaaliyaa, laakiin wanaag markay noqoto, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna aljannata, jannaday galayaan, yursaquuna fiiha, waxaana lagu arsaaqayaa, bigayri xisaabin, si xisaab la-aana. Haddii jannada lagaaga abaal marin lahaa inta adiga camalkaagu yahay, marka horeba kuumay goyseen, janno kuuma gooyeen camalkaagu. Haddiiba jannada lagu geliyana, wixii camalkaad soo shaqaysatay dee wuu kaa dhammaan lahaa, arsaaqada lagugu siinaya waa kaa dhammaan lahay. Laakiin halkan bikayri xisaabin Ilaahay inuu ku daray bay ku tusinaysaayoo Ilaahay au u badiyey subxaanahu watacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.